Sadaqa Allahu alcadiim. Allah nagu anfaco insha Allah aayadda Qur'aanka. Haddana waxaa insha Allah sida caadiga ahayd yani waxaan bilaabaynaa khudbadihii oo gudaha aan galaynaa. Marka hore waxaan aan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo wakiilka dowladda kumeelgaarka ahaa ee Koonfur Galbeedka ah, Doctor Cali, oo laga dhigay yani representative ama saad u taqaanin wakiilka ee UK, Doctor Cali Cabdi Baal, falyatafadal.
بسم الله، أعوذ بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan mas-uuliyiinta la jooga, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Abukaata Cabduqaadir Shariif Sheekhuna, mas-uuliyiinta kale, marti sharafka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, dhammaan waa idin salaamay. Salaan kadib, caawa waxaan isugu imaanay xaflad aan ku taageerayno dowladda cusub ee federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo prime ministerkiisa Khayre, oo aan ku taageerayno annagoo ah jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan jaaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose ee ku nool magaalada London. Dowladda federaalka Soomaaliya waa taageeraynaa, waxaana taageeraynaa taageero aada iyo aada u weyn, waana soo dhaweyneynaa, waa u hambalyeyneynaa. Waxaan rabaa in aan baaq aan u diro dowladda federaalka ee Soomaaliya ee cusub ee hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, anigoo wakiilka ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, khaasatan anigoo ku hadlayo jaaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose ee hadda horteyda fadhida codkooda. Waxaan leeyahay dowladda cusub, shacbiga gobolka Shabeellaha Hoose waa shacbi Soomaaliyeed, dhibaatooyin aad iyo aad u baaxad weyn ee ku dhacday. Marka waxaan codsanaynaa oo aan soo dhaweyneynaa madaxweyne, adiga iyo dowladdaada, waxaan rabaa inaad hoosta ka xariiqataan ummadda bini aadamka waxaa deeqa cadaalad iyo amni, inaad hoosta ka xariiqataan cadaalad iyo amni. Wax kaloo ummadda deeqi kara male. Haddii la waayo cadaalad iyo amni, waxaan umalaynaa nololna ma jirayso. Ummaddan shacabka Shabeellaha Hoose waa shacab aada iyo aada u dhiban, waa gobolka keliya uu yaalo isbaarooyin checkpoints oo sharci daro ah. Marka waxaan codsanaynaa in nalaga dulqaado isbaarooyinka lagu hareeraysan. Dadkii beeraha ma aadi karaan, xoolihii ma dhaqan karaan, kalluumaysigii ma aadi karaan. Dhibaatada aan qabno, anigoo ka turjumayo shacabka Shabeellaha Hoose, waxaan leeyahay waa ummaddan dowladnimo jeceel, nabad jeceel waaye. Hanalaga dulqaado isbaarooyinka ku hareeraysan gobolka Shabeellaha Hoose ee aan meel kale oolin. Waddanka meel ay yaaliin isbaaro ma leh ilaa aan ka ahayn gobolka Shabeellaha Hoose. Ummaddan dowlad jeceel, dowlad aad ayay u jecel yihiin, waana dowlad ku nool. Haddii ay amni iyo cadaalad helaanne, uma baahanayaan xataa in dibadda wax looga keeno, iyagaa isku filan, dalkana iyagaa quudin kara xataa. Marka waxaan codsanaynaa oo aan ku baaqaynaa in dowladda cusub ay hoosta ka xariiqato cadaalad iyo amni, cadaalad iyo amni. Maxaa yeelay gobolka Shabeellaha Hoose xal ma u baahno. Gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu u baahan yahay waxa waaye cadaalad iyo xaq. Runtii gobolka Shabeellaha Hoose ma u baahno xal, ma u baahno. Waxa uu u baahan yahay waa xaq iyo cadaalad. Saa darteed waa in laga dulqaadaa ciidamada magaca dowladeed sheegta ee dadkeena dhibaateeya, ee habeenkii birta, ee maalintiina yani isbaarooyinka baad aga qaata. Waxaan leenahay guutada saddexaad Ee gobolka Shabeellaha Hoose ee magaca ciidanka qaran ku jooga hana laga dulqaado. Cod dheer ayaan ku leenahay, hana laga dulqaado. Teeda kale, dowladda waxaan ugu baaqaa, ciidan qaran ee Soomaaliyeed ma naqanayo in hal dambiil oo keliya laga soo naqaysto. Yani waxa waaye ciidanka qaranka ah micnihii waxa waaye Soomaali oo dhan waa inay wada ahaata, ay ku wada jiraan. Laakiin ciidan qaran oo hal dambiil laga soo dhex bixiyey ee laga soo soocay, ciidan qaran ma noqon karaan. Saa darteed waxaan leeyahay dowladda cusub, haddii aad rabtaan ciidan in aad qorto, in ciidan qaran la sameeyo, waa in la helaa ciidan ka turjumaayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku midaysan yihiin. Hadda hana laga dulqaado ciidamadan hasha dambiil laga soo naqaystay. Waxaa kaloo aan soo dhaweynaynaa, aan si diiran oo kal iyo laaba aan usoo dhaweynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Abukaato Cabduqaadir Shariif Sheekhuna, oo safar noogu yimid, howlo badanna yacni qabtay jaaliyadda Shabeellaha Hoose, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha howlo badan bay qabteen. Saa darteed waxaan leeyahay, mudan guddoomiye, kusoo dhawow jaaliyadaada magaalada London. Tan kale waxaan rabaa in aan ugu baaqo jaaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose. Waad aragteen, webigii waa guray, wax biyaa male, dadkii abaaraa haysata. Marka insha Allahu tacaala haddii aan u gurmano wax weyn aan qaban karnaa. Hal hal baan haddii aan aruurino, wallaahi wax baan u qaban karnaa. Ummadda yaan laga seexanin, yaan la sugin in hay'ado samafala ummadda ay wax u qabato. Ummadda annaga aan u bilowno, annagaa ka dhalanay, annagaa dadkoodii ah, aan u jawaabno dhibaatada ummadda haysata ee abaarta ah, aan ka jawaabno, aan mataqaanaa si deg deg aan abiil u samayno oo aan ummaddaas ugu gurmano. Marka hadalka ma dheeraynaayo, waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar labaad guddoomiye kusoo dhawow. Taageero buuxdo ayaan taageernay dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Prime Minister Kheyre. Waxaan leenahay ummadda waxaa deeqa oo deeqa bini aadamka, waxaa deeqa oo keliya cadaalad iyo amni. Cadaalad iyo amni waxaan ahayn ummadda ma deeqo. Haddii cadaalad iyo amni la waayo, nolol ma jirayso, dowladnimona ma jirayso. Annagana cabasho 27 sano waxaan qabnaa culeys aan Soomaaliya qabin oo annaga noo gooni ah haddaan nahay gobolka Shabeellaha Hoose. Saa darteed waxaan leenahay ciidamadan hasha dambiil laga soo dhex bixiyey oo mataqaanaa gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatada ku hayo, guutada saddexaad, hana laga dulqaado, hana laga dulqaado. Ma xamili karno intaan ka badan, hana laga dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.